Waa maxay dastuur? Dastuur waa qaanuunka u sarreeya dalka. Waxaa kale oo lagu magacaabi karaa qaanuunka aasaasiga ah. Taasi micnaheedu wuxuu yahay in dhammaan qawaaniinta kale ee dalku u hoggaansamaan qaanuunkaas, kamana hor imaan karaan. Dastuurku wuxuu noqon karaa mid qoran ama mid aan qornayn, wuxuuse u badan yahay inuu noqdo mid qoran. Badanaaba waddamada ka soo baxa dagaal ayna ka go'an tahay dimuqraadiyaddu waxay qaataan dastuur cusub. Dimuqraadiyad dastuuri ah waxay jirtaa marka uu dastuurku ka sarreeyo cid kasta, iyaga oo dhammaan hay'adaha dawladda sida fulinta, xeer-dejinta iyo garsoorku ay tahay inay u hoggaansamaan farriimaha dastuurka. Maxaan ugu baahannahay dastuur? Wuxuu dal kastaa u baahan yahay nidaamyo lagu dabaqayo dhammaan dadka jooga dalka, si kasta dadkaasi ha u awood badnaadaane. Wuxuu dastuurku sameeyaa afar walxood. Ugu horrayntii, wuxuu dhiirigeliyaa himilooyinka dalka. Wuxuu qeexayaa nuuca bulshada aan ku dhex noolnahay. Tan labaad, wuxuu qeexaa dabeecadaha nidaamka siyaasadda dalka. Tan saddexaad, waa gaashaan looga hortago xadgudubka awoodda kooxda talada haysa. Ugu dambayn, dastuurku waxaa loogu talagalay inuu noqdo dukumiinti waarayo aan isku beddelayn hadba sida ay la noqoto xisbiga siyaasadda ee talada haya. Waa maxay dabeecadaha dastuurka? Dabeecadaha iyo mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka waxaa ka mid ah doorashooyin dimuqraadi ah, xor ah, cadaalad ku dhisan oo dadka yaqaan kala soocidda awoodaha, taasi oo keenaysa nidaam is-saxid iyo isdheelitir, meelmarinta qaanuunka iyo sinaanta qaanuunka hortiisa. Tan micnaheedu wuxuu yahay in dadka dhammaantood ay leeyihiin xaqa nolosha, xorriyadda iyo hantida, furfurnaansho iyo cadcadaan, halkaasi oo tallaabooyinka ay dowladdu qaadayso ay noqonayaan kuwo cadcad, islamarkaasna dadweynaha la siinayo macluumaad ayna jirto xorriyadda warbaahinta. Qaybta dastuurka ee ilaalinaysa xuquuqda aadanaha waxay ku koobnaan kartaa xuquuqda qaarkood sida xaqa nolosha, xorriyadda iyo hantida, ama waxaa lagu dari karaa xuquuqda ay ka midka yihiin kuwa dhaqaalaha iyo bulshada sida shaqada, caafimaadka, xanaanada iyo waxbarashada. Dhammaan dastuurradu ma isku mid baa? Dastuur kastaa waa goonidiis, maadaama ay ku jiraan mabaadii' iyo qiyam u gaar ah dalkaasi. Qaybta kore ee ku saabsan dabeecadaha dastuurka ayaa sheegaysa qaar ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan oo sida caadiga ka dhexeeya dastuurrada dhammaantood. Dastuurradu waxay ka hadli karaan marxaladda gaarka ah ee uu waddan marayo. Tusaale ahaan, dastuurka Koonfur Afrika qaadatay nidaamkii midabtakoorka kadib wuxuu ka hadlay tallaabooyinka lagu saxayo qaladaadkii hore iyo dib u heshiisiin, halka dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo DRC ay ku jiraan farriimo la xidhiira khayraadka dabiiciga ah iyo macaadiinta iyo sida kuwan ay dadka waddankaasi u leeyihiin. Waxay dastuurradu noqon karaan kuwo dheer iyo kuwo gaaban. Dastuurka Ameerikaanka ayaa ah kan ugu gaaban adduunka, asaga oo ka kooban 4400 oo eray iyo 7 qodob. Dastuurka Hindiya ayaa ugu dheer, wuxuuna ka kooban yahay 444 qodob iyo 117,369 eray. Dastuurrada waddamada Afrika badankood ayaa lagu tilmaami karaa in dherarkoodu meeldhexaad yahay, iyaga oo ka kooban tiro cutubyo ah. Yaa sameeya dastuurka? Sideese loo sameeyaa? Taariikh ahaan, dastuurrada waxaa qora waxna ka beddela madaxda siyaasadda, iyada oo dadweynuhu waxa ugu yar uu ku daro. Haddiiba ay taasi dhacdo, hannaanka qorista iyo horumarinta dastuurka waxaa la siiyaa muhiimad yar, iyada oo diiradda la saarayo waxa uu dastuurku ka kooban yahay. Xisbiga talada haya ama xukuumadda markaas jirta ayaa hoggaaminaysa, bilaabaysana geeddi-socodka qorista dastuurka. Waxaa laga qaybgelinayaa siyaasiyiinta, iyada oo loo baahan yahay si sharciyad loo helo in laga qaybgeliyo dhammaan xisbiyada siyaasadda hannaanka qorista dastuurka. Sida badan, koox garyaqaanaha ayaa dib u eegis ku samaynaya faqrad ama qodob kasta, maadaama ereybixintu ay tahay inay noqoto mid leh micne qaanuun, maadaama ay yihiin garyaqaannada iyo garsoorayaasha kuwa turjumaya carqalad kasta ee dastuuri ah. Waa in dal kasta oo qaadanaya dastuur cusub uu ku dhaqaaqo hannaanka laga wada qaybgelayo, waana inuu adeegsado aqoon isweydaarsiyo iyo kulamo wada tashi oo lagu qabanayo guud ahaan dalka. Tixgelin gaar ah waa in la siiyaa sidii hannaanka loogu soo dari lahaa kooxaha goonida loo riixay oo ay ku jiraan haweenka, dhallinyarada iyo dadka naafada ah. Baraarujinta bulshada ayaa laga maarmaan ah si loola socodsiiyo hannaanka loogana doodo arrimaha uu muranku ka taagan yahay oo ku jiri kara dastuurka. Dastuurka sidaasi loo jaangooyey ayaa markaasi dabadeed la soo bandhigayaa si dadweynaha uga sii doodaan. Wejiga kama dambaysta ah ayaa noqonaya sharciyeynta qabyo-qoraalka dastuurka. Haddii laysku soo duubo, khuburrada dastuurrada ayaa isku raacsan in hannaanka soo socda uu samaynayo dastuur dhisid wanaagsan.
Is-afgarad hore oo ku saabsan mabaadi'da guud oo qayb ka noqonaya wejiga hore ee dastuur dhisidda. Dastuur ku-meel gaar ah oo ka keenaya fursad lagu sii sameeyo gorgortan faahfaahsan oo sii soconaya si loo gaaro dastuurka kama dambaynta ah. Wacyigelinta bulshada iyo olole warbaahineed oo adeegsanaya waxyaabaha la daabaco iyo warbaahinta elektarooniga ah. Ma la beddeli karaa dastuurka? Qaanuun marar badan la beddelaa wuxuu lumiyaa deganaanshihiisa iyo awooddiisa ahaanshaha qaanuunka ugu sarreeya. Hase yeeshee, tan micnaheedu ma aha in la leeyahay wax ka beddelka looma baahan karo si wax looga qabto xaalado ay dhici karto inaan la tixgelin markii la qorayey ama dib loo eegayey. Marka la samaynayo qorista dastuurka amaba dib u eegis lagu samaynayo, qodobada wax ka beddelku waa inay noqdaan kuwa si ku filan u ilaalinaya deganaanshaha iyo awoodaha dastuurka, xataa haddii taliska la beddelo. Waana in uu weliba noqdaa mid leh dabacsanaan ku filan oo uu uga jawaabi karo xaaladaha isbeddelaya ee aan la tixgelin wakhtigii la qorayey ama la aqbalayey. Waa maxay xiriirka u dhexeeya dastuurka iyo qawaaniinta kale? Ujeeddada dastuurka laga leeyahay ayaa ah in dalku uu lahaado qaanuun sare, kaasi oo xambaarsan qiyamkiisa iyo mabaadi'diisa iyo xaqiijinta inuu noqdo mid wax qasbaya. Tani micnaheedu wuxuu yahay in qawaaniinta kale sida xeerarka ama kiis horay u dhacay ama heshiisyo dowladaha dhex mara ay mar walba u hoggaansamayaan ama ay la soconayaan dastuurka. Yaa difaacaya qaanuunka? In kasta oo aysan sidaan mar walba ahayn, haddana waxaa sida badan dastuur ka ilaaliya hay'ad qaanuun oo ay shaqadeedu tahay turjumidda dastuurrada iyo inay marka lagu dabaqi karo ka dhigto wax kama jiraan tallaabooyinka xukuumadda ama sharci dejinta marka ay jebiyaan dastuurka. Yaa dastuurka iska leh? Waxaa dastuurka iska leh dadka dalka iska leh. Wuxuu dastuurku noqonayaa dukumiinti aan micno lahayn haddii uusan faa'iido u lahayn dadka dalka iska leh oo ayna u arkaynin inuu yahay qaanuunkooda oo xambaarsan qiyamka iyo mabaadi'da ay u arkaan inay yihiin muhiim. Marka ay dadku arkaan in dastuurku yahay dukumiinti ay iyagu leeyihiin, ayaguna difaacaya lahaanshihiisa, si fudud ayuu ku imaanayaa. Waxaa muhiima in la helo wacyigelin ballaaran iyo barnaamijyo wadatashi dadweyne oo ujeeddadoodu tahay lahaanshaha dastuurka loona baahiyo sida ugu ballaaran ee suurtagalka ah. Halkee baan ka heli karaa dastuurka? Badanaaba nuqullo daabacan oo dastuurka ah ayaa laga heli karaa baarlamanka iyo wasaaradda arrimaha dastuurka. Dastuurku ma ilaaliyaa xuquuqda aadanaha ee aasaasiga ah? Dastuurrada cusub badankood ayaa waxaa ku jira qoraallo ku saabsan xuquuqda aadanaha iyo xorriyadaha aasaasiga ah. Qoraalladaasi ku saabsan xuquuqda, oo sidoo kale loo yaqaano axdiga xuquuqda, ayaa ilaaliya islamarkaana dhiirigeliya xuquuqda madaniga ah iyo kuwa siyaasadda, ayaga oo sidoo kale badankood ilaaliya xuquuqda faca labaad ama xuquuqda bulsho dhaqaale. Sidee buu dastuurku u saameynayaa noloshayda? Wuxuu dastuurku saameynayaa nolosha muwaadin kasta. Taasi micnaheedu wuxuu yahay in muwaadin kasta uu u guuri karo kuna noolaan karo meel kasta oo dalka ka mid ah, uuna dhaqangeli karo xuquuqdiisa ama xuquuqdeeda iyo waajibaadkiisa ama waajibaadkeeda. Dastuurka ayaa ilaalinaya madaxbannaanida iyo karaamada qofka kana badbaadinaya takoor. Sidaasi darteed wuxuu dastuurku ilaaliyaa midnimada dalka. Xuquuqda aasaasiga ah iyo xorriyadda shakhsiyadeed. Axdiga xuquuqda ayaa qayb muhiima ee dastuurka, waxayna sida badan tahay qaybta dastuurka oo dadka badankiisu garanayaan, ayna fahamsan yihiin, ayna adeegsadaan marka ay doonayaan inay ka hortagaan dowladda si ay u ilaaliyaan xuquuqdooda. Axdiga xuquuqda ayaa udubdhexaad u noqonaya dimuqraadiyadda, asagoo sheegaya xuquuqda dhammaan dadka dalka ku nool, islamarkaana qiraya qiyamka dimuqraadiyadeed ee karaamada aadamiga, sinnaanta iyo xorriyadda. Baarlamaanka. Wuxuu dastuurku leeyahay qaybo ama qodobo u gaar ah baarlamaanka oo sidoo kale loo yaqaano xeer dejinta, fulinta oo sidoo kale loo yaqaano golaha wasiirada, iyo garsoorka. Saddexdan hay'adood waa is-saxaan waana isdheelitiraan, waxayna nidaamiyaan ku tagrifalka awoodda. Baarlamaanka ayaa sameeya qawaaniinta, waxna ka beddela. Fulinta ayaa samaysa siyaasadda dowladda, ayada oo wasaaradaha kala duwan ay qabtaan howl maalmeedka dowladda, iyada oo garsoorku turjumo qawaaniinta. Fulinta. Qaybaha ama qodobada sida gaarka uga hadla fulinta ayaa eegaya fariimaha ay ka midka yihiin xafiiska madaxweynaha, Awoodda iyo xilalka uu leeyahay ama ay leedahay, doorashada madaxweynaha, muddada uu xafiiska haynayo madaxweynuhu, xilka qaadidda madaxweynaha, marka kusime madaxweyne uu dalka hoggaaminayo, awoodda iyo xilalkiisa ama xilalkeeda, wasiir ku-xigeennada iyo awoodahooda iyo xilalkooda, iyo arrin kasta oo kale ee la xidhiirta fulinta. Garsoorka. Madax bannaanida garsoorka ayaa loo tixgeliyaa inay tahay udubdhexaadka dastuurka. Garsoor madax bannaan ayay u badan tahay inuu yahay kan ugu muhiimsan ee hubin kara islamarkaasna dheelitir ku samayn kara awoodda fulinta iyo xeerdejinta, iyo difaaca xuquuqda iyo xorriyadaha aasaasiga ah. Dimuqraadiyadaha soo ifbaxaya badankood ayaa doorta inay dhisaan maxkamad dastuur oo ka kooban shakhsiyaad si aada loo ixtiraamo oo xaqiijinaya ilaalinta dastuurka. Guddiyada madaxa bannaan. Si loo xaqiijiyo ilaalinta iyo dhiirigelinta xuquuqda aasaasiga ah iyo dimuqraadiyad dastuuri ah, ayaa dastuurku wuxuu keeni karaa hay'ado gaar ah ama guddiyo madax bannaan. Hay'adahan ama guddiyadan ayaa shaqadoodu ahaanaysaa ilaalinta iyo kor u qaadista dastuurka, waana in awood loo siiyaa ayada oo loo marayo qaanuun qaran inay u fuliyaan shaqadooda si wax ku ool ah, hufan, howlkarnimo, dhexdhexaadnimo, dhinacna aan u xaglinayn. Waa in qaanuunku siiyaa dadweynaha u baahan ilaalinta hay'adahaasi jid ay u maraan oo leh dhaqsi iyo qiimo jaban. Shaqaalaha dawladda. Dastuurka ayaa qoraya farriimo ku saabsan adeegga madaniga ah ama maamulka guud. Waxaa muhiim ah in la garto in dastuurku uu sheegayo tiirarka guud, balse ay tahay in baarlamaanku meel mariyo qaanuun qaran oo sheegaya shuruudaha qaanuuneed ee gaarka ah iyo waajibaadyada looga baahan yahay shaqada dawladda. Qaar ka mid ah qodobada dastuurka ayaa eegaya qiyamka iyo mabaadi'da aasaasiga ah ee lagu maamulo shaqada dawladda. Waxaa kuwan ka mid noqon kara akhlaaqda shaqo, habsami u adeegsiga khayraadka, in adeegga dawladda loo bixiyo si dhexdhexaad ah, cadaalad ku dhisan, loo siman yahay, aanan dhan loo xaglinayn, iyo la xisaabtan. Maaliyadda dawladda. Waxaa ku jira dastuurka qayb si gaara uga hadlaysa maaliyadda dawladda ama xisaabaadka. Waxaa muhiima in la ogaado in dastuurku dejinayo keliya nidaamka maaliyadda dawladda, loona baahan yahay in la meel mariyo qaanuun qaran oo si faahfaahsan uga hadlaya. Xeer baarlamaan ayaa sheegaya qaybsiga cadaalad ku dhisan oo ay maaliyadda u qaybsanayaan xukuumadda qaranka, federaalka iyo dawladda hoose. Waxa uu dastuurku dejiyaa mabda'a cadaalad u qaybsiga maaliyadda. Maamulada federaalka, gobollada iyo degmooyinka. Dal walba ayaa go'aan ka gaaraya xeerarka xukuumadda uu asagu rabo. Caadiyan waxaa dal loo qaybiyaa saddex heer: qaran, gobol ama federaal iyo dawlad hoose. Dastuurka ayaa tan aqoonsanaya islamarkaana siinaya heer kasta awoodo iyo waajibaadyo. Haddii heerka federaalka ahi lahaanayo dastuurkiisa, dastuurka qaranka ayaa dhigaya in uu u baahan yahay in uu asaga la socdo ama waafaqo. Dastuurka federaalka ama gobolku ma jebin karo ama kama hor imaan karo dastuurka qaranka. Haddii kale waxaa lagu dhawaaqayaa inuu yahay mid khilaafsan dastuurka.